Shidaal ama gaas waa kheyraad dabiici ah oo dhulka hoostiisa ku jira, kadibna la soo saaro iyadoo la adeegsanayo qalab lagu qodo. Waxaa sidoo kale laga helaa badaha hoostooda ama guntooda hoose, waxaana loo yaqaanaa saliidda ceyriin ama gaaska dabiiciga ah. Marka la soo saaro waa ceyriin, markaas kadib ayaa la warshadeeyaa oo la sifeeyaa, waxaana laga sameeyaa gaaska ama saliidda aanu isticmaalno. Inkastoo aan si rasmi ah loo haynin taariikhda markii ugu horreysay ee dunidan gaas ama shidaal laga helo ama laga soo saaro, haddana taariikhaha qaar ayaa sheegaya in Shiinuhu uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee gaas ama shidaal soo saara 600 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Hase ahaatee, taariikhda casriga ah, Pennsylvania oo Maraykanka ka tirsan ayaa laga helay ama la rumaysan yahay in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey laga soo saaro ama laga helay sanadka 1859-kii. Sidoo kale gobolka kale ee Texas oo isla Maraykanka ah ayaa ceel shidaal laga helay sanadka markuu ahaa 1901-dii. Shanta waddan ee adduunka ugu soo saaris badan dhinaca shidaalka waxa ay kala yihiin Maraykanka, Sacuudiga, Ruushka, Kanada iyo Ciraaqa. Sacuudigu waa dalka ugu badan dalalka Carabta ee shidaal soo saara, haddana dibadda u dhoofiya. Ceelkii shidaal ee ugu horreeyey Sacuudiga waxaa laga helay sanadkii 1938-kii, waxaana uu ku yaallaa magaalada Damaam. Qiyaastii wax ka badan 12 milyan oo barmiil ama fuusto oo shidaal ah ayaa Sacuudiga laga soo saaraa maalin walba. Waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin dowladaha shidaalka soo saara haddana dibadda u dhoofiya oo magaciisa loo soo gaabiyo OPEC. Dhaqaalaha marka loo eegana, dowladaha Carabeed ee shidaalka soo saara ayaa si weyn uga faa'iiday ama faa'iido badan ayay ku qabaan, waana ay ku hodmeen. Wana jira waddan Carbeed oo shidaal soo saara haddana ku jira liiska wadamada faqriga ama saboolka ah. Afrika markaanu eegnana, dhowr waddan ayaa soo saara ama ay ku yaalaan ceelal shidaal. Si maalinla ahna waxay u soo saaraan shidaal aan tiro yareen oo kan ciiriin ah, kuwaas oo gaaraya malaayiin barmiil maalintii. Afrika halkii ugu horreysay ee shidaal laga helo waa deegaanka la yidhaahdo Oloibiri oo ku yaala gobolka Niger Delta ee dalka Nigeria. Magaaladan markii ugu horreysay ceel shidaal waxaa laga helay oo laga soo saaray sanadkii 1956-kii, waxaana ay ka mid tahay haatan magaalooyinka ugu nolosha hooseeya adduunka oo dhan. Si weyn ayay ceelasha shidaalku u saameeyeen deegaankan, waxaana wasaqoobay dhul badan iyo harooyin waaweyn oo biyaha laga dhaansan jiray kadib markii uu ku qubtay ama uu ku daatay shidaal ciirin. Marka loo eego dadka gobolka, kuwa magaalada iyo kuwa waddankaba kama faa'iidin shidaalkaasi Nigeria laga soo saaro oo maalintiiba gaaraya wax ka badan 2 milyan oo barmiil ama fuusto. Nigeria waa waddanka ugu badan ee Afrika oo dhan ee laga soo saaro shidaalka dibadda loo dhoofiyo, waxaana ku xiga Angola iyo Algeria. Nigeria waxa uu adduunka ka yahay dalka 15aad ee shidaal soo saara kadibna dibadda u dhoofiya. Waxaa sidoo kale loo aqoonsan yahay dalka sagaalaad ee keydka ugu badan ee shidaal uu ku jiro adduunka oo dhan. Qiyaastii 80% dowladdu waxay dhaqaalaha ay ka heshaa shidaalkaasi lasoo saaro ee haddana dibadda loo dhoofiyo. Qiyaastii wax ka badan 120 milyan oo fuusto oo gaas ama shidaal ah ayaa sanad walba laga xadaa dowladda, taasoo ka dhigan dowladdu ay weyso ama in sanad walba laga dhaco gaas ama shidaal qiimihiisu ku kacayo 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Gobolka shidaalka laga soo saaro dalka Nigeria ee Niger Delta la yidhaahdo waa halka ugu halista badan ama ugu ammaanka xun waddanka Nigeria oo dhan. Dilal ayaana si joogta uga dhaca, waxaana ku sugan ciidamo shisheeye iyo sidoo kale kuwo ay leeyihiin shirkado gaar ah oo ammaanka suga. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Libiya, Masar, Angola iyo Gabon ayaa ka mid a wadamada Afrika ee shidaalka soo saara. Geeska Afrika haddaanu egnana, waddanka ugu badan ee shidaal laga soo saaro waa waddanka Suudaanta Koofureed, waxaana ku xiga Suudaan. Suudaanta Koofureed wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika ee shidaalka badan soo saara, gaar ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana sidaas oo tahay dadkiisu kama faa'iidin, dowladda ayaana dhaqaalaha ugu badan hesha, waxaana la sheegaa in musuq maasuq uu ku baxo dhaqaalaha soo gala dowladda ee shidaalka laga helo. Dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida, ayaa sidaasoo kale ka mid a meelaha shidaalka laga soo saaro. Soomaaliya oo hadda kusoo biiraysa wadamada Afrika ee shidaalka soo saara waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay wadamada keydka shidaal ee ugu badan adduunka oo dhan uu ku jiro. Sahmin dhowr jeer la sameeyey waxaa lagu sheegay in keydka shidaal ee Soomaaliya ku jira uu ka badan yahay 30 bilyan oo barmiil ama fuusto. Xogaha ilaa hadda la hayo waxay sheegayaan in Soomaaliya hadda laga heli karo in ka badan 20 ceel oo kuwa shidaalka ah, kuwaasoo inta badan ku yaala badda, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin xirmooyin dihin. Gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jira waxaa lagu qiyaasaa 0.20 trilyan oo kuyubig oo gaas dabiici ah, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya ay adduunka ka tahay dalka 87aad ee uu ku jiro gaas dabiici ah. Si kale haddii loo dhigana, waxaa Soomaaliya ku jira 0.003% shidaalka dabiiciga ah adduunka oo dhan. Qiyaastii 24 xirmo oo shidaal ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku jiraan beriga iyo badda Soomaaliya, waxaana halkii xirmaba ay ka weyn tahay 12,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, sida sahmintu ay sheegayso. Sahminta shidaalka Soomaaliya waxa ay soo jirtay ilaa iyo sanadkii 1948-kii, markaasoo shirkadii ugu weyneyd ee shidaalka Maraykanka ee magaceeda layidhaha Sinclair Oil Corporation iyo shirkado kale oo ay ka mid ahaayeen Agip oo hadda loo yaqaano Eni iyo shirkada kale Conoco ay bilaabeen inay qodaan ama ay raadiyaan ceelasha shidaal ee Soomaaliya. Waxaana xilligaasi ay sheegeen inay heleen ilaa sideed ceel oo uu ku jiro shidaalka nooca sedimentary-ga loo yaqaano. Soomaaliya oo wax ka badan 30 sano ku jirta dagaal sokeeye, waxaa hadda hortaala laba wado mid inay qaado. Waa midda koowaade, inay si miisaan iyo taxadar leh uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah, bulshadana looga faa'iideeyo, iyo inay qaado waddada kale ee waddamada Afrika badankood ay qaadeen, taasoo ay dadku aysan ka faa'iidin shidaalka ama kheyraadkii lasoo saaray, dhaqaalaha ka soo baxana uu ku dhaco jeebka dad gaar ah, dadkuna aysan ka faa'iidin, inay ku khasaaraan mooyaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ibafurka sahminta shidaalka Soomaaliya oo markabkii baari lahaa uu xeebaha Soomaaliya ku sugan yahay, ayaa sheegay inay muhiim tahay Soomaalidu inay qaado waddada ah inay si sax uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah marka lasoo saaro.
Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.